Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda waddanka Jabuuti ayaa bilowday in hubkii ugu badnaa ay ku daabusho deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Somaliland iyo dalka Jabuuti. Haddaba maxaa waqti xadirkan kusoo aadiyey in dowladda Jabuuti hubkii ugu badnaa ay geyso deegaano dhaca xadka Jabuuti iyo Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: qaybo ka tirsan gobolka Awdal ayaa si qarsoodiya looga bilaabay in laga qoro ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor. Qorshahan iyo cidda fulinaysa oo la ogaaday ayaan warbixinno iyo faahfaahinna kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay si toosa u shaacisay in markabkii ku soo xirtay dalka Jabuuti laga dejiyey dhammaanba hubkii saarnaa. Dowladda waddanka Turkiga oo si toos ugu soo biirtay qorshaha lagu hubeynayo jabhadda gobolka Awdal ayaan warbixinno kaaga hayaa. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine si aad mar waliba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan gudaha Soomaaliya. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownee: markii ugu horreysay dowladda waddanka Jabuuti ayaa hubkii ugu badnaa waxay geysay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Somaliland iyo dalka Jabuuti. Hubkan ayaa si gaara waxaa loo geeyey deegaanka Looyacadde oo dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Awdal ee Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu amray in halkaasi hubkaasi la geeyo, kadibna lagu hubeeyo oo loo qaybiyo jabhad la sheegay in laga aas-aasaya qaybo ka tirsan gobolka Awdal. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda waddanka Turkiga iyo Jabuuti ayaa wax iska kaashanayaan in gobolka Awdal laga dhiso jabhad ballaaran oo ay leeyihiin beesha Samaroon, halkaasina looga kiciyo maamulka Somaliland. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay dareensan tahay qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha waqti xaadirkan garabka ku siinaya in gobolka Awdal ay ka dhalato ama ay ka curato jabhad la yidhaahdo gobolka Awdal ama Awdal State, taasi ugu dambeyn sababi karta in Somaliland lagu dhigo wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu dambeyn waxay go'aan ku gaareen in Somaliland la burburiyo, maadaama waqti xaadirkan Somaliland uu usoo dhow yahay aqoonsigii ay u ballan qaadeen qaar ka mid a waddamada caalamka sida dowladda Maraykanka. Haddii aan xusuustiina dib u celiyo, dowladda Jabuuti waqti xaadirkan waa dowladda keliya ee Soomaaliyeed ee caalamka la tacaamusho, xor ah, saldhigyada ugu waaweyn ee waddamada caalamkana ay ku yaalaan, sidoo kalena ay ka socdaan beec mushtarada waqti xaadirkan ugu waaweyn ee dhinaca bariga Afrika. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa isticmaasha dekedaha waddanka Jabuuti. Sidaas daraaddeed Jabuuti ma oggolaanayso in Somaliland ama xitaa Soomaaliya nabad ay helaan ama midkood la aqoonsado ama Somaliland la aqoonsado, si ay Somaliland u noqoto meel ganacsiga caan ku ah, sidoo kalena xitaa dekedeeda ay isticmaali karaan waddamada deriska la ah Somaliland sida Etoobiya. Sidaas daraaddeed Ismaaciil Cumar Geelle oo kaashanaya dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa go'aan waxuu ku gaaray in gobolka Awdal jabhaddiisa saldhigyo ay ka samaystaan qaybo ka tirsan dalka Jabuuti, sidaas daraaddeedna halkaasi ay ka soo weeraraan xilli alaale iyo xilligii ay doonayaan. Dhaqdhaqaaqyada gobolka Awdal ayaa durbo bilowday, waxaana dowladda Jabuuti hubkii ugu badnaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ay geysay deegaanka lagu magacaabo Lowyacadde iyo deegaano kale oo u dhexeeya soodinta gobolka Awdal iyo dalka Jabuuti. Sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin qaybo ka tirsan dalka Jabuuti, si gaara xadka ay wadaagaan gobolka Awdal iyo Jabuuti. Halkaasina waxay kula kulmeen saraakiil la sheegay in ay ka tirsan yihiin ama intooda badan ay dibadjoog ahaayeen, kuwaasi oo ka tirsan jabhadda Awdal State. Somaliland oo qorshahan fahamsan ayaa dhowaan waxay soo dhoweysay ugaaska guud ee beesha Samaroon, waxaana soo dhoweyn heer saraa loogu sameeyey magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame. Laakiin reer Boorame waxaa la sheegay in aysan ku qanacsaneen dhaqdhaqaaqyada Somaliland. Marka loo eego gudaha waddanka, marka loo eego gudaha gobolka Awdal, dadka inta badan kasoo jeedo gobolkaasi ama beesha Samaroon waxay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxaana dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen magaalooyinka Muqdisho, qaybo ka tirsan wadamada Iskandinafiyaanka, Yurub iyo Maraykanka, dhaqdhaqaaqyadaasi oo ku aadan in gobolka Awdal uu ka go'o Somaliland, sidoo kalena uu noqdo maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland waqti xaadirkan ee uu ku hoos jiro. Beesha dhexe ee Isaaq ayaa durbo waxay dareensan tahay qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo waqti xaadirkan dowladaha la safan, waxayna doonaysaa in gebi ahaanba arrimahaasi ay ka hortagto.
Iyada oo dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemaya sidoo kale gudaha gobolka Awdal, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo gurmayaan gobolka Awdal, si gaara xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Taliska militariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyadan bilaabay kadib markii Jabuuti iyo Soomaaliya, Qatar iyo Turkiga ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan in jabhadda Awdal sidoo kale la hubeeyo ama xitaa ugu yaraan saldhigyo laga siiyo qaybo ka tirsan gudaha dalka Jabuuti. Dhaqdhaqaaqyada gobolka Awdal State waxaa horboodaya fanaanka Nimcaan Hilaac iyo Suldaan Wabar, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo kulamo ay la qaadanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay tageen safaaradda Turkiga, waxayna ugu dambeyn kusoo gebagabeeyeen kulamadooda taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ku qaabilay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo ka wada hadlay qodobo badan oo ay qayb ka tahay in askar reer Boorama ah ama reer Awdala laga qoro gudaha gobolka Awdal, kadibna ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa durbo waxay bilowday dhaqdhaqaaqyadeeda ku aadan in jabhadda gobolka Awdal ay hubayso, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabaan xuduudda ay wadaagaan Awdal iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Gelena waxaa arrintan garab ku siinaya dowladaha Qatar iyo Jabuuti. Sidoo kale sirdoonka Soomaaliya qaarkood saraakiishooda iyo xitaa militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanada xadka ah, sida aagga Lowyacadde oo ka tirsan gudaha Jabuuti iyo qayb ka tirsan gobolka Awdal ee Somaliland. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyadan iyo waxyaabaha ka soo kordha. Isla arrimaha gobolka Awdal ayaanu ku guda jirnaahe, markii ugu horreysay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray kumanaan dhalinyaro ah, kuwaasi oo si qarsoodiya looga soo qoray gudaha gobolka Awdal, si gaara magaalada Boorame. Fanaanka Nimcaan Hilaac iyo Suldaan Wabar ayaa dhowaan waxay la kulmeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna kala hadleen qodobo badan oo quseeya arrinta Awdal State. Kulankan oo ahaa mid qarsoodiya, sidoo kalena ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaa lagu go'aamiyey in laga wada hadlay ama waxaa lagu go'aamiyey in marka hore si qarsoodiya loo soo qoro dhalinyaro ka soo jeeda beesha Samaroon, lagana soo qoro magaalada Boorame iyo magaalooyinka kale ee ku yaalla gobolka Awdal, magaalada Muqdishona la keeno, kadibna ay si toos ugu biiraan guutooyinka ciidanka kumaandooska Gorgor ee Turkiga uu tababaro. Dowladda waddanka Turkiga ayaa si toosa waxay ugu lug leedahay arrimaha ku aadan gobolka Awdal State oo la filayo in dhowaan uu ka go'o Somaliland inteeda kale. Markii ugu horreysay waxaa magaalada Muqdisho, si gaara garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, lagu soo dhoweeyey dhallinyaradii ugu badneed, kuwaasi oo ka yimid dhinaca gobolka Awdal, waxaana dhallinyaradan lagu sheegay tiradooda qiyaastooda ku dhowaad 1000 dhallinyaro ah, iyagoo hordhac u ah dhallinyaro badan oo la doonayo in ay noqdaan saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor, kadibna lagu tababaro magaalada Muqdisho loona sii qaado Turkiga, waxaana lagu soo celin doonaa gudaha dalka Jabuuti, kadibna halkaasi ayay qayb waxay ka noqon doonaan jabhadda Awdal State ee fariismaha laga siiyey gudaha Jabuuti. Qorshahan oo ah mid qoto dheer ayaa la sheegay in aad looga dareemayo gudaha magaalada Boorame, waxaana jira odayaal dhaqan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, kuwaasi oo loo wakiishay in magaalada Boorame iyo magaalooyinka kale oo ka tirsan gobolka Awdal ay ka soo qoraan dhallinyaradan. Fanaanka Nimcaan Hilaac iyo Suldaan Wabar ayaa ololahan waxay ku qaateen qandaraaskii ugu weynaa ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in ololahan uu si tartiib tartiiba kaga bilowday gudaha gobolka Awdal ee Somaliland oo waqti xadirkan la doonayo in gebi ahaanba laga jaro. Somaliland ayaa dibirtii ugu weyneed waxay ka wajahaysaa dhinaca arrimaha gudaha, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya u muuqata in dhammaanba ay ku guulaysanayso tallaabooyinkii ay qaaday sanadadii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa hore waxaa looga jaray gobollada waqooyi bari ee Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Markanna waxaa la doonayaa in laga jaro gobolka Awdal oo waqti xaadirka dhaqdhaqaaqyadiisa si xowliya looga dareemayo gudaha magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal, waxaana inta badan dadka ka soo jeeda Awdal iyo Boorame ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyagoo inta badan ka wada wadamada Maraykanka, gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Skandinafiyanka. Markii ugu horreysana calanka Awdal State ayaa lagu arkayaa magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho iyo qaar ka mid a wadamada beesha caalamka, si gaara meelaha ay ku badan yihiin jaaliyadda beesha Samaroon. Beesha Samaroon ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanaa wadaniyad iyo daljacayl, waxayna ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyi ee Somaliland, sidoo kalena aaminsan midnimada iyo sidoo kale Soomaali weyn. Waxaana loo tixgeliyaa beeshan inay tahay beel nabadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaase doonaysa In dagaal ay geliso, sidoo kalena ay noqdaan sidii reer Laascaanood ay isaga dulqaadeen maamulkii Somaliland. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyadan iyo waxyaabaha ka soo kordha. Ugu dambeynna, dowladda waddanka Turkiga ayaa markii labaad waxa ay hub ku daabulaysaa gudaha dalka Jabuuti. Qorshaha Jabuuti ee dowladda Turkiga, inkastoo aan si dhaba loo fahamsanayn, haddana waxaa la aaminsan yahay in Turkidu ay si toosa ugu lug leeyihiin qorshaha maamulka Awdal State. Dowladda waddanka Turkiga ayaa dhowaan waxa ay dekedaha Jabuuti geysay markabkii hubka waday, kaasi oo Puntland dhowaan ay qabsatay, kadibna laga sii daayay kadib wadahadallo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga iyo Puntland. Waxaana ugu dambeyn markabkaasi uu ku xirtay gudaha dalka Jabuuti, hubkii ayaana laga dejiyey. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaana soo qoray eraya muujinaya shaki, taasi oo ku aadan in hubkaasi lagu hubeyn doono jabhadda Awdal State. Nimcaan Hilaac ayaa soo qoray Sea Wall iyo Jabuuti, taasi oo ka dhigan in hubkaasi uu gaaray dalka Jabuuti, sidoo kalena la doonayo in lagu hubeeyo jabhadda ka aasaasmatay gobolka Awdal, taasi oo lagu diidan yahay maamulka Somaliland. Sidoo kale, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in doomo wada hubka noocyadiisa kala duwan, si gaara hubka fudud ee loo yaqaano boobayaasha sida AK-47, qoriga loo yaqaano PKM-ka iyo qoryaha kale ee sida RPG iyo kuwa kale ee loo yaqaano lidka diyaaradaha ayaa laga dejiyey dalka Jabuuti, waxaana doomaha hubkaasi dejiyey ay ka yimaadeen dhinaca waddanka Turkiga. Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in dhowaan ay ku kulmeen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, waxayna isla meel dhigeen in dowladda Turkiga wixii huba gobolka Awdal ay usoo marsiiso dhinaca dalka Jabuuti. Qorshahaas ayaana isla qaatay, waana qorshe ballaaran, iyadoo oo weli Turkidu la fahamsan yahay inay hub ku daabulayaan gudaha dalka Jabuuti. Jabuuti waa meesha keliya ee waqti xaadirkan laga weerari karo gobolka Awdal. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ugu dambeyn qalinka ku duugay, waxaana dowladda waddanka Turkiga ay doonaysaa inay ilaaliso midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo u muuqata in xitaa siyaasadda gudaha Soomaaliya Turkidu ay ku dhex laban yihiin. Waxaana tani caddeyn u ah in safiirka Turkiga uu Muqdisho ku qaabilayo dad ka soo jeeda gobolka Awdal, sida fanaanka Nimcaan Hilaac, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee gobolka Awdal ku matala, iyo sidoo kale Suldaan Wabar oo ka mid ah dhaqanka gobolka Awdal, si gaar ah beesha Samaroon. Turkida ayaa waxay si weyn ugu dhex milmeen guud ahaanba arrimaha gudaha Soomaaliya, si gaar ah arrimaha dhaqanka, siyaasadda, xitaa waxay la socdaan maamul goboleedyada dalka. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ayay kala barteen, waxayna doonayaan ama qorshahooda ugu weyn uu yahay in Soomaaliya ay mid sii ahaato ama ay isku haystaan Soomaaliya hal dal ah, taasi oo ka kooban Soomaaliyadii xorriyadda qaadatay 1960-kii. Waynu arki doonaa qodobadan iyo wixii ka soo kordha. Isla adiga ayaana ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doona. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe inoo saarto oo aad qayb ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine, si aad mar waliba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mahadsanideen.